Wuu soo socdaa, anaa idin idhi qaar waa idiin binaarinaya. Nimankii Yusra Harti maxaa u nafa marka? Waan u soo noqonaya. Waxaa u nafa iyaga bari waa laga go'doomiyey, Harti waa lagu daray oo ilma Harti baa awal ba la rabay in laga jaro. Maanta maxaa u nafa? Maxaa u nafa nimankaasu? Siyaasad xumaa, caqliga la'aanta nimanka ayshay sanadka maanta ah meelay u baxsanayaan male. Bal aan u soo noqdo Yusra Hartiyey, aan idin soo noqdo. Isuga, isuga, isuga. Wallaahi bilaahi been idin sheegay inaad jambal weyn buu turo. Waan idin dhegeysiinayaa waxa uu shubaya ee Boqor Buur Madow. Isuga, isuga, ha iga hordeginina. Waxaan kaloo idiin hayaa, waxaan kaloo idiin hayaa, waxaan kaloo idiin hayaa nin baa isu kaayey caawa, nin galabta, nin ciidamada Qoriligu jooga baa isu kaayey soo dhiibay. Ninkaasi suuqa waxay la maraysaa qoladii Habar Jeclo, waa nin Habar Awala, laakiin annagu waxaan idiin sheegay ninkaasi inuu Habar Awal ahayn. Nin sargaala oo Liibaan la yidhaahdo ayaa isu soo dhiibay. Ilaa iminka anigu idinma caddayn karo sababta uu isku soo dhiibay, laakiin qolada Habar Jecel waxay yidhahdeen waa Habar Awal, Habar Awal, laakiin ninkaas maaha, wuu sheeganayaa, annaguna waanu ka warhaynaa, baadhitaan baanu ku haynaa, waa dad kale ninkaas. Yaa waa filin loo dan leeyahay, waa filin loo dan leeyahay. Annagoo cid naga badisa dadka male, ma garateen? Waxaa la yidhahdaa Liibaan Mustafa Xuseen Khaalid baa la yidhahdaa. Sida uu ciidamada u sheegtay, waxaa la sheegay inuu yidhi Ciise Musaana Habar Awal baana, laakiin waa been. Gadaal waxaan ka ogaanay inuu iska sheeganayo ninkaas inaanu ahayn, laakiin baadhitaan baanu ku samaynaynaa. Meelo socotaan, baadhitaan baan ku samaynayna. Hadduu doono waa Yusradii, Yusradii baa laga yaabaa inay stiil waxeedii bay dabada ka wada, ma ilaaweysa moogta, waa laga yaabaa. Ilmaadi rayl ma aha inuu dadka kale yahay baan inagu aaminsanna, sababtoo ah badanaa markii wax la qabto qofku ma sheegto reerihiisa saxda ah. Kuwa halkan igu yimaada Habar Jeclaaba waxay sheegtaan, waxay ii sheegtaan Habar Awal, anoo hadda garanaya indhahoy gushan yihiin. Marka halkaasay galeen. Isugaada waxaa la yidhahdaa ninka Liibaan Mustafa Xuseen Khaalid baa la yidhaahdaa. Kolley wejigiisa waa la arki doonaa, waa la arki, waa la wareysanayaa. Anigu ciduu ka yahay garan maayo, sababta kee garan maayo, waxa ka dambeeya. Dagaal aagaas ka dhacay wuu jiraa, laakiin anigu hadhow baan intaad halkan ila joogtaan waana idinsoo qaban doonaa, ciduu ka yahay baan idin sheegaya. Laakiin iyagu waxay ku sheegeen, qolada Habar Jeclo waxay ku sheegeen ninkaas waa Ciise Muuse, waa Habar Awal. Laakiin annagu waxaanu aaminsannahay haddaanu Dhulbahantannahay inaanu Habar Awal ahayn. Habar Awal ma aha dadkaas, ma aqaan, ninkaas ma noqon karo. Waxaa laga yaabaa oo aan uga shakisannahay qolooyin kale aan uga shakisannahay. Way iska sheegtaa, way iska sheegtaa, macquulna maa, macquul ma anaa idin leh midaas. Aan uga tago warbixintaa, dib baan idinkaga soo noqonaya, waa idiin sheegaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego bulshuga. Waxaan rabaa shirkii maalinta dhow nimankii Absame ee inoo yimi, qoladii dowlad deegaankay la kulmeen, howlbaa iyadana halkaa ka socota. Mustafa Cagjar bay u noqdeen hawshii, warbixinna waxaan rabaa iyadana inaan idinka siiyo. Waayahay, garaaca ilmaade rayaal. Marka aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada, waan idin soo qaban doonaa, igu dulqaata. Cabaar baan rabaa inaan warkaa idiin wado, hadhowna waa idin soo qabanaya. Waxaan rabaa bal horta shirka Warsangeli yaa arrinkaa Habar Jeclo odayga suldaanka ah waxay u keentay iyo arrimaha hadhow baan idin faahfaahinaya, waan israacinayaa qodobada wixii isleh, waan israacinayaa insha Allah. Hayga degdeginina, waana idin soo qaban doonaa. Maqaaxida jooga oo garaaca ilmaade rayaal, toddobaad marinaysaa 10 gaadhsiiya. Waxaan idiin rabaa inaan idinku sheego oo leeyahay hadhow baan idin soo qabanaya. Waxaan rabaa horta warbixinta inaan idin siiyo, hadhowna idinku mawduuca meeshaad ka qaadan kartaan ka qaadataan intaad samaysaan. Waaya, shirkii maanta beesha Warsangeli waxaan rabaa fiican qodobkaa u eega. Nidaam qabiileed oo wada deganaana, wax maamulo aanu ku heshiinay male. Ceerigaabo, degme Ceerigaabo, markii afarta beelood aanu ku heshiinay, wax nidaama oo aanu ku heshiinay oo nidaamkaas aan isla qaadin ma jirin 1993. Meela socota, waayo deegaanada waqooyiga habarhabartii baa ka socotay, dagaal ba'an baa ka socday, nimankii halkaasoo SNM iyo nimankii kale is haystay, ma jirin. Marka Boqor Buur Madowna waa sheegi doonaa taariikhda laftarkeeda, iyadana waa idin soo wadaa codka, waa idin soo wadaa. Yaa waaya, horta sideedaba nidaam waa kamid calankan ay la ordayaan oo leeyihiin laan baa ka talinaysa, maba jirin marka aanu heshiinay, maba uu jirin, meeshana ma u ool, iyagaaba markaa is haystay dhexdooda. Waaya, dadku macnaha taariikhda wax badan bay been ka sheegaan, been bay ka sheegaan. Oo ciyaaladan yaryaroo TikToka meega joogo oo wax loogu soo reekeeyo 10kii sano ugu dambeeyey dhashay baa waxaa qoraya dhul aanu deganahay bay been kareen sanadka maanta. Indha adayg alla niyo reerku 10kii Nofembar aanu wada galnay gebi ahaantiisoo dhan waa burburay oo ku saabsanaa afarta beelood. Waaya, balsuga aan ku celiyo halkaa, waa qodobada ugu muhiimsan buu ka mid yahay.
Qodobada ugu muhiimsan, heshiiskii 1993-dii waa burburay. Meelo socota ee lagu wada deganaa nabadda loogu hantida iyo dadku ay ku leeyihiin meeshaas. Waaye ila heshiiskii meesha lagu wada joogay waa burburay. Waaye difaaco waa in la sameeyaa guddi 35 ka kooban. Waa guddigii difaaca ee SSC ee Caaqil Falaalug uu hogaaminayay ee magaalada Laascaanood oo kale aanu kaga dhawaaqnay 2023-kii. Guddigaas waa guddigii dagaalka hogaaminayey, waa guddigii 9-ka bilood dagaalamayay ee dhiigbaxayay buu ahaa guddigaas. Meela socota, meela socota. Arrinkaa waxaan u malaynayaa kolley dee shirkaasi gadaal buu ka dhacaya, laakiin shirkaasi ma quseeyo shirkan arrimaha Ceerigaabo, waa arrimo kale ayuu wey. Halkan kama sheegayo, waa howlo kalaa jira. Mana rabo inaan saa ugu sii dheeraado, ama mid kale ha ahaado ama wax kale ha kusoo kordheen, laakiinse howluhu waa la kala magaranaysaa, howlo badan baa jira. Waaya, waxba saa ugu sii dheeraan maayo. Waaya, warkii waad haysaan, toddobadii qodob. Annagu haddaanu reer SSC nahay waanu ku raacnay, waanu ku raacnay. Muhiimaddu waxay ahayd qodobada meesha ka soo baxay ee difaaca arrinkii heshiiskii magaalada inuu burburay, in layska difaaco dadkan magaranaysaa ee bahallada ah ee magaranaysa maleeshiyaadka u badan ee indha adayga wada ee dhul aanu leenahay iyo deegaan aanu leenahay maanta sheeganaya ee leh mabel degelinin afar wax islaamaa idin keena iyo waa laydinku soo celiyey iyo nabad baad ku joogteen iyo nabaddaa laydiin soo beriyey iyo waxaas dadka shubaya. Mar hadday halkaa marayso afxumada noocaasa ay wadaan, meel baanu isaga tiirinay, tolkayna waa nala qaateen. Abshiru, abshiru. Marka waxaad u qaylinayseen oo TikToka u taagneed oo islaamihii yaryaraa ee islaantii kaasiyo la dhihi jiray halkan oo sariirta saarnayd camal ay kaga sheekeyn jirtay oo dhihi jirtay Dhulbahanta iyo Warsangeli intaa u tagtaan iyadoon dagaalku bilaaban bay wallaahi waxay meesha ka dhihi jireen intaad u tagtaan ka soo saara guryaha. Been idiin sheegi maayo, waxaan xaggay ka soo bilowmeen ayadoon dagaal dhicin oo xabadyo magaalada ka qarxin oo cidna lagaga dilin ayay waxaa shubi jireen, ayay waxaa shubi jireen. Ku abshira caawa, ku abshira, waad haysaan madhaxeedii baad haysaane. Caawa hoos u ooya, hoos u ooya caawa. Aniga iyo idinku waynu is arkaynaa magaaladana. Haa, iska suga, iska suga. Magaalada waanu u tashanay, waanu degannahay. Maanta duleedka Ceerigaabo ciidamadeennaa jooga, wiilashii qaasyada ee indhaha gudgududnaa ee maalinta dhoweed magaalada aan ka saarnay 5 kilomitir bay magaalada u jiraan. Halkaasay joogaan oo ku sugayaan, ku dikriyayaan, weysadooda ku sugayaan. Nimanka kibreeya afarta qabaal la ordayay oo shil afarta gaari ee magaranaysa dhishiikayaaka u baran oo la ordaya. Dhishiika miyaa wax idinka celinaya u haysataa? Sida xaabadan u haysanaa, cidba ma isticmaasho qorigaas, mana wadano, mana isticmaalno. Suga ilmaade reer, ilmaade reer. Sanadka maanta waaba yaabanahay annagu. Halka horta aan kaga tago shirkii halkaas, annaguna waanu ayidnay, waanu ku raacnay, waanu taageernay. Isimadayada iyo maamulkii way taageereen, waana laga warhayay. Waxaan rabaa inaan ku daro qoladii Puntland. Qoladii Puntland shirka qayb bay ka yihiin, laakiin bal aan dhegeysto in yar baan idinka dhegeysiinaya. Way la socdaan iyaga laftirkooda, waa ka qayb, way kula socdaan. Marka waxaan rabaa balsuga dee dadka social media jooga wax badan baa laga yaabaa, laga yaabaa. Waan arkaa inta badanoo waxa weeye aragtida uu qabo. Markaan intaa ka tago shirka horta waa sidaa. Aragtidana aan hadda maanta aan arkayena waxaa ka mid ah inaan shirka horta wax qodoba ah oo maamul ku saabsan meesha ku jirin. Taasina aad bay u qurux badnaydoo annaguna aad baan ugu faraxsanay inayna kuba soo darin meesha. Muhiimaddu waxay ahayd degmo Ceerigaabo iyo arrimaha wixii kale oo u dana oo magaranaysa reerku ay kaga tashanayaan. Waa qodob meesha ku jira, waa qodob meesha ku jira. Waaya, taasi waa intaa. Laakiinse waxaan idin ogahay inay qayb ka ahaayeen shirkan qolada Puntland oo ay ka tirsan yihiin. Waay dhe, sababta mataqaanaa oo ay dadka ugu soo direen? Sababta mataqaanaa ay ugu dhex jireen? Dee shir dhan oo beeli tashanaysa oo maamulka ay ka tirsan yihiin markaa Puntland buu ahaa. Ila meel ilaa iminkaa sidaas oo kale intay sidaan u shirnay oo niri ay yidhaahdeen waan kaga baxnay ma jirto, ma jirto. Sidaa la adligeed waa inay dee dadka ka warqabaan oo waxa ay soo saarayaan ogaadaan, wixii ay ku dhawaaqeena waa inay ku raacaan. Haddayna waxba soo qorin xitaa qayb bay ka ahaayeen maanta oo way ku khasban yihiin inay magaranay sidaas. Berri iyo saa dambe iyo saakuuna waxaad arkaysaa ciidamo badan oo beeshaas ka mid ah. Waqtiga la qabtay howlo badan baa lagu qabanaya, annaguna waa iska warhaynaa. Waxaa sidaas oo kale iyaduna qayb ka ah dadka reer SSC ee Sanaag deganaa, beesha Nale Axmed ee Ugaadhyahan ee halkaa deganeed, iyada laftarkeeda Waxaanu wadnaa hawl hawshaa la mida, waayo dadkeena halkaa degani long time bay halkaa deganaayeen, waa loo dowladayn jiray, balaayo iyo cid walba waa isu soo bahaysteen. Sanadka maanta ah dhinac walba waa in laga istaaga. Waxaan ka wadaa in howlahaa sida baaxadda looga shaqaynayo hawsha loo dhammaystiraa. Waynu is ognahay waxyaabaha dhiman. Waxaan uga socdaa waxyaabaha dhiman way garanayaane hawsha halkaas ka jirta, waayo waxaanu rabnaa dee magaaladaasi waxa weeye dee daantooda inay xukuntaan. Xaq wey. Oo cid walba haddii nimanka halkaa wada joogo ila magaalada qolo kasta Warsangelina qayb ha qaata, annaguna qayb baan magaalada saasaan u kala qaybsanayna haddaan doono. Waa xaqiiq, waayo mar annagaba magaalada hadda waa naloo diiday oo waxaa la yidhi nabad kuma imaanaysaana, guryihiina qaniimo weeye. Hadda ma cid baan wax uga ogolnay magaalada? Cidba wax ugama ogolin. Nimankii kibray oo lahaa guryihiina waanu qaadanay, ilaa iyo Ceel Afweyn baanu qaadanaynaa annagu. Markaas kabacdi baa laga wada hadlaya arrimahaas oo wixii soomaalinimo iyo bahalkeed ay ku jirto laysu soo celinaya. Laakiin marka ugu horreysa caqligooda ku jiray ayaanu rabnaa mid ka daran inaanu samayno, waayo nimankaas annagoon waxba ku sheegan, magaalada wada deganayn, heshiis ku ahayn, ayay halkaa ka batooq weyn baa la yidhahda. Halkaas intay ka batoriyo waxay yidhahdeen nabaddaa laydiin baryey, damala xagaraad u qaxdeen, baran baad u cararteen, fiqufliyaanu tagna. Waad ka garanaysaa moogta reeraha qalbadaa jaban oo faankoodii iyo beentoodii. Yaa reere la careeyay iyo reere loo soo hanjabo ma nihin ilma adeeraya dadkaanu nahay, waad garanaysaa. Waaye halkaasaa horta la isaga xidhan yahay. Warsangeli iyo Puntland way iska warhayaan. Maalmaha soo socdana ciidamo aad u tiro badan baad arki doontaa. Waaye maantadayba soo bilaabmay, maantadaasi soo bilaabmay. Waxa hadda meesha joogana u malayn maayo inay maalin inagu qaadanayso. Waxa halkaa jooga annagaa ka warhayna, annagaa og, annagaa sahaminay. Wiilashayadii saddex 700 oo wiiloo magaalada nagaga jiray baanu xitaa xoog kula soo baxnay, iyagoo indhahoodu shan yihiin oo cidina ka soo saarin baan intaan magaalada ugu tagna kala dhex baxna. Yaa nooga soo saaray wiilashii? Yaa nooga saaray? Jidhig iyo raggay hogaaminayeen yaa wiilashii ku jiray yaa ka soo saaray? Soonaa ka soo saarnay, cid kale kama soo saarin. Reerahan iska baanayo oo Facebooka iyo iska taagan baad arkay, beenta ku nool, beenta ku nool. Ha, beentay ku nool yihiin, beentay ku nool yihiin. Yusra Hartina waaba laga tashadayo, Habar Jeclana hadda waaba ka carartay oo waxay tiri niyo dagaalka annagu haddaad hayolahan wadaan anagu kumaba jirno. Halkaasayba taagan yihiin. Annaga iskayaga inay noola heshiiyaan bay hadda doonayaan baa la leeyahay, oo uga baxaanba hawshaas Sanaag oo le guryihiina idinkuma haysanee naga taga. Wataasi magaaladii dhinaciina deganaydeen awalba, annaguna idinkuma haysan, beerna idinkuma haysan. Bal suga haddaba, Boqor Buur Madow baan shidaya, Boqor Buur Madow baan shidaya. Hadal waa runka maraysta, waa aad buu u tira badan yahay bahalkiisu, laakiin waxaan rabaa bartamaha inaan ka bilaabo si aynan ugu daalin arrimaha muhiimka ee Ceergaabo uu kaga hadlaya. Arrimaha dambe oo iyaga ah sug bal horta, sug haddaba. Yari shirkan Habar Jeclo u soo socda oo ay suldaankii ugu yeedheen oo ay doonayeen dowladdan Muuse Cabdalle inay kaga baxaan oo yidhaahdaan warniga waxaa wadaan anagu idinkulama jirno. Ilaa nimankan markii hore Muuse Cabdalle in la tijaabiyaa la rabay. Reerahan Garxejiska ee meesha jooga 6 bilood baa loogu talagalay, Ceel Afweyn baa lagu tijaabiyey. Waxaa la yidhi nimankani bal aynu ku eegno. Haddeena qoladii Habar Jeclo waan idiin sheegay, dadka ka ugu horeysa oo ka hor imaanaya reeraha waa reerihii meesha saaray. Habar Jeclaa ugu horeysa haddii cidi ka hor imaanayso. Cid kale Hartina loo diri maayo, cid kalena waxa weye ku khasbi mayso. Habar Awasha halkaa joog ilaa iminkana kama ay hadlin. Xalay waxaan maqlayay kuwaa lahaa waay way sheegeen, waxay yidhaahdeen waa raaligelin baan ka bixinay. Kuwa halkan oo masayrsan oo cid walba difaacdaa jirta moogta iska soconaysa. Bal suga haddaba.